الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا الانتقام. أيها الإخوة، موضوع الخطبة الطلاق وأحكامه. إن الله أباح لنا النكاح لما فيه من نعمة دينية ودنيوية، والنكاح نعمة من نعم الله تعالى. قال تعالى: هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكنوا إليها. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أيها الإخوة، هذا إذا أدى كل واحد منهما حق صاحبه فهي حياة طيبة وسعيدة، اطمئنان، فرح، سرور، راحة. أما إذا لم يؤد الحقوق ففي شقاوة وشقاء وعذاب وفراق أخيرا. الحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Tadkira, wax yar waxaan isxasuusinaynaa waxyaalo aad iyo aad dhib u haaye dhulku dhalinyarada. Waxaa la yidhaahdaa dalaaq, furiinkoo batay, sababtiisana macna asbaab aad ku imaadaba dhib fara badan, ciyaar ciyaar layskaga macnaha furaa gabdhihii. Markii la furo bacdigeedna culimmada la dhibaayo. Waxyaalka la yaabka leh dee arrintaas culimmada ayay culays ku haysaa, odayaashana culaysay ku haysaa. Odayaasha maalin walba xun bay xalinayay, kala joogaay, waa kala tageen, isku celiyaay. Marka dhibaatadaas ayaa wax yar iskaga taabanaynaa. Markiin ka hadlaynay axkaamu dalaaq, wax yar un baan ka taabanaynaa insha Allah. Lafdigan oo dalaaq ee lafdi jaahili ayaa iska hay, sharcigeennana waa sugay, awalba waa jiri. Dalaaqa waa qaybsamaa. Marka ugu horays maca alciwad aw majaanan, in kharash lagu furo bilcaanta, khulac ayaa la yidhaahdaa, waa qayb oo dalaaqa ka mid ah, ama balaash in lagu furo, labadaas waa u qaybsamaa. Mar labaad dhawaaqa lagu dhawaaqa ayaa qaybsamaayay ilaa sariixin aw kinaayatin. Kelimad sariix miyaad ku dhawaaqay ninkaa naagta markaad furaay, mise kelima kinaayo, waa loo kala qaadaa. Waxaa kaloo loo qaadaa dalaaqa baa'in iyo dalaaq rajciya, dalaaqu rajciya ayaa loo kala qaadaa. Dalaaqa baa'inka naftiisa baynuunatan kubraa iyo suqraa ayaa loo kala qaadayaa. Waxaa kaloo dalaaqa loo kala qaadaa ilaa sunniyin wa bidciyin. Dalaaqa ma dalaaqa sunni aad ku dhacay mise bidci ayaad ku dhacay? Waxaa kaloo loo kala qaadaa munajis waa mucallaq, meesha miyaa lagu dhameey mise shardi baa lagu xiri? Waxay caamada tidhaha shardigu dalaaq ay tidhaahdo waaye. Labadaas loo sii kala qaadayaa. Waxaa kale ninkan ma maag ayaad u yeele mise waa iska ciyaar ciyaaraay? Waxaasoo dhan ayaa loo fiirinaya. Ikhwat aliimaan, guurku waa nimco, waa raaxa ood Ilaahay nooga nimceey. Bal culummadu waxay yidhaahdaan shay cuquudan iyo mucaamaladan adduunka jira aakhare la geey waxaa ka jirin macnaha guurka. Guurkan oo nimcada eh, yowma alqiyaamana dee xuurulcaynta ayaa lagu nikaax, wazawajnaahum bixuurin ciinin. Marka guurkaas nimcada Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ninkii naagta isguursadeen jaceyl iyo raxmad iyo macaan aan la koobi karaynin ayaa dhexdooda dhignay. Waa goormaa? Waa haddii ay naagtana xaqii laga rabay ay guduto, ninkana xaqa laga rabay aad guto, raaxo waaye markaas ayade, farax waaye, suruur waaye, nimco waaye. Wa ilaa haddii aad ninka xaqa gudun weeye amaba naagta xaqa ay gudun weysa amaba labadaba ay gudun weeyaan, meeshaas cadaab waaye.
Cadaab iyo naar iyo macnaha xujo aakhirkana in la kala tago ayay keenaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala zawaajka waxaad ka yeelay cahdan wahiiqan wa miithaaqan ghaliidan. Arrin aad u adayg badan ayaa laga yeelay guurka marka la xiraa oo gabadhan qofka ninka lagu nikaaxay. Laakiin haddaad khilaaf imaada ooy maslaxo suurtogeli weysay oo jaceylkii aad meesha ka baxa, noolal cariiri la gala, sharciga annaga macnaha waa ogol yahay in oo la kala taga. Saa darteed dalaaqa waxaa la yidhaahdaa aakhirulxalli. Xuluul ayaad sharciga aad deji. Marka ugu horeysa haddii wax aad dareenta, faciduuhunna ayaa la dhahay. Aayar bar gabadha u caqli celiyo, waaniyo wixii ay dareentay inaad ka zuulin karta aayar isku dira. Odayaasha waa fadhiyaan, haw hore ha ka boodin. Faciduuhunna, wacdiga nooc walba waa noqon karaa, aayad Qur'aan iyo xadiid keliya maahin, caqli celin ayaa lagaa rabaa. Waa xalka koowaad. Xalka labaad, wahjuruuhunna fi lmadaajici. Haddii aad ka noogto, bal sariirtaa la saaxanin ee sariirtoo kale ka saxa, wax wal oy dareenta cidlo ay dareemaysa. Waa xal waaye isaga nafteeda. Labadoo maana ama saddexdoo maana afartoo maana ka aamas oo aamaska afka maaha, afka ma banaana, la hadli maa warankeeda maya. 3 biri ka badan in aad bilcaantaada ay la warrami weyse xaaraan waaye, ma banaana markaas ayada. Marka laakiin gugushu gaar ka mar wax wal oy ku towba keenaysay. Halka damba, wadribuuhunna, shabiixiyaa la dhahay, ha la edbiyo bilcaamaha zamankan joogaan oo yahuud intii la halmaashay gurbaan u garaace, waa lagu garaacaa haddaan dhaha ka waran, cirkay taagi, mustaxiil iyo waa lagu garaacaa ayla indhahay taagi. Wadribuuhunna ma annagaa Qur'aan ku dhigna? Ilaahay aa dhahay, Ilaahay baa Qur-aanka garaaca, waa shabiixiye. Laakiin garaacana garaac cadowtinimeed maahine, waa garaac edbin. Hooyaalkanagii ayeelkanagi waa lasoo garaaci jiri, raggaan iyo wanaaggaana waa laga dhalay markaas ayada e raggaan ay dhaleen waa la edbin jiray markaas ayada. Haddiiba ay tahay bilcaan xushmay xishood galanayso, bedelkii macnaha bilaayaa la garaacay lagu dhihi lahay isku xishoo ninka samayna iskaga xiraysa. Intaasoo dhan xuluul waaye. Haddii intaas waxa loogu weeye, fabcathuu xakaman min laba oday oo mid ida aad ka socdo, midna asaga ka socdo, kumitii u bixiyaa la dhahay. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, hadday maslaxa doonayeen. Intaas haddii laga noogo, waxaa imaadaysa dalaaqa ayaa la fasaxay. Dalaaqa waxaa waaye xallul akhiir ayaa la yidhahdaa, xalaal ayaa laga dhigi, mubaax ayaa laga dhigi. Xal kale markii la weeyo oo xulusha oo dhan ay fashilinta doodaas macnaha siday ku goodo iyo xumaantaas darteed, waxaa la yidhaahdaa alkayu aakhir alcilaaj. Wuxuu la tooyahay dalaaqa daawo oo kalaata, sidii daawayaalka haddii as takhtarka iyo nidaam looga tirigala haddaa loo isticmaala, meesheedii waxbay diraysaa, laakiin haddii aan sidii loo isticmaalin dhib ayay keenaysaa. Marka dalaaqa waa daawo oo kalaata waaye. Ummadaha muslimiintaanaan ahayn oona dalaaqa ana ogoleen, maxaa ka dhacaay? Inay naagta ay isdishay, ina ninka aad isdili, cadaab iyo rafaad ayay ku jiraan. Marka saa darteed haddii ninkan iyo naagtan laisku kari weeye in la kala geeyo, wain yatafaraqaa yugnillaahu kula min sacatihi waaye. Marka waa xal oo xuluusha ka mid waaye. Ikhwat aliimaan, dalaaqa waa qadiyo sharci waaye, waa diin waaye, waa shay cibaado waaye, waa macnaha waa shay xuduud. Cibaado markaan leeyahay waa shay axkaamta oo xuduudda Ilaahay ka mid waaye. Cibaadadu macnaha waa shay xad oo xuduudda Ilaahay ka mid waaye. Allahna subxaanahu wa tacaala xuduuddaas in la tallaabo waa diiday. Kelimada cibaada hadday afkinkaga dhacda qalad ahaan waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay tilka xuduudullaah, Xuduud iyo sharci iyo diin iyo axkaam waaye. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduuddaas aad Ilaahay soo yimeeyey ninkii ka tallaabsada naftiisa ayaa dulmi. Aayad kale wuxuu leeyahay: tilka xuduudullah falaa tactaduuha, ha tallaabina xuduuddaas sharcigaas. Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaa waa daalimiin. Waa la arki doonaa dadka oo macnaha ciyaarayiin oo dalaaqi iskaga ciyaarayiin. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Allah subxaanahu wa tacaala dalaaqa waxaad ka dhigi aayatun min aayaati illaah, aayaadka Ilaahay ka mid ayaad ka dhigi. In lagu ciyaarana ma bannaana, in laga digtoonaado jeesjeeskooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tattakhiduu aayaati illaah, axkaam Allah, macnaha walaa tattakhiduu aayaati illahi huzu'an. Dalaaqa waa aayaad, waa axkaam sharci eh, ciyaar ciyaar iyo macnaha fudayd aadinku soo gelin. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nimcada Ilaahay maxaa waaye? An khalaqa lakum min anfusikum aswaaja wajacala baynakum mawadatan. Ragow, haddaan bilcaan la abuurin seen yeelin lahay? Hay ka jawaaba. Urgi oo kaligood meel laiskugu keen maarta ay ismafuuli lahaayeen. Bilcaantaan idin abuurnay oon idin siinay waa nimco Ilaahay, ku shukriyo oo xasuusta ayaa leeyahay iyo axkaamta diinta. Idan ninka haddii aad naagta rajo ka qabin ood ka rajo beela, ma bannaana in aad u haysta inaad xoolo ka qaata darteed. Xoolihii shalay iga baxa aan ka maganaa, aan ka qaadanaa inaad yidhaahda oo naagtaas aanaad rabin aad sidaas u cadaadiye, ma bannaana arrintaas, ayada xaaraan waaye. Falaa tacduluuhunna lita'khuduu bibacdi maa aataytumuuhunna. Ha silcinina, ha dullaynina gabdhaha aad bilcaanta aad qabtiin wixii shalay aad dhiibteen ood siiseen inaad ka qaadataan darteed. Hadda beryahan waad aragtay, wax yarba hadday dhacaan waxaa loo xisaabtama oo leeyahay intaasaan neefaan gowracay, intaasaan beriisaan bixi, intaasaan shaha kari, odayaasha intaasaan macnaha xoolahaas in la naqsado banaanta. Hay ka jawaab odayaasha. Odayaasha xaajada fadhina ma banaana in la siiyo, in la qaatana ma banaana. Mahar waa la qaadan karaa, khulac waa ku suurtagalaa, mid kalena xoolo waa sheegan kartaa intaas haddaa la siiyey, laakiin xoolahaas yaa qasab kaaga qaaday? Adigaa shalay wareegaay, adeerow, abtiyow, hoo hoo, shahdan waxaan adigaa bixi, adigaa sadaqaystay. Qofka baaliqa oo caaqilka i wixii aad bixiyood hoo ku dhaha mar damba ma naqsan karay diin ahaan axkaan ahaan marka loo kaca. Marka saa darteed neefkaad gowracaysa yaa ku qasbi? Adigaa sadaqaysanaya, hilibkaad karinaysa, waxaas in la qaato ma banaana. Laakiin khulac waa bannaan tahay, aad tiraahda maharkeeda lagu khulca, sidaas waa diin oo nabigeena suban ay ka sugnaatay. Waxaa kaloo culammada sheegayeen adigoo cuntadii iyo wixiis bixisay oo sadaqaystaan sheeganaynin, intaas 500 ha leysii, 200 ha leysii, taas ayada culimmada qaar ma bannaan ay leeyihiin, qaarna waa bannaanta ayay leeyihiin. Marka saa darteed waa inaan lagu ciyaarin oo husuhu iyo jees jees. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhunna, in aad ka qaadataan wixii aad siisaan ma bannaana. Beryahan caamadii ayaa shiiqdow wada shiiqowday, cimaamad aa la qaatay, koofi ayaa la qaatay, qamiis aa la qaatay, shiiqnimo shoodgaadaa la helay, meel dhowba laga helaayo, halow halow ayaa la helay, cajalada ayaa la helay, caamadii ayaa fidyoona. Waxay leedahay naag diiday mahar ma lihin. Marba ninka ma diida mahar ma lihin. Anaa yaa yeer inta isku aragtay kitaabka dhiga waa intee naagtan diidoy. Mar hadday noqoto naag shidi noqoto, masruuf ay laheen, guri ayay laheen, kuwaas masruuf iyo guri iyo lala jiifto kuwaasaa dhaca. Laakiin mahar xataa hadday ninka ay ida ay disho, maharkeeda waa la mahar dayn waay. Kulli horta Soomaali maaha dayn ay ku wada qabaan, dayn ayaa lagu qabaa. Intaan yaa mahar bixiya haddaa la dhaha, waa wax yar ayaa furka taagan karaa. Markaas ayade nimaa naa ku nikaaxayaan dhahay, maharka ma dayna mise waa bixinaysaa? Indhahaas taag wa aad indhahaas ugu soo taagay.
Ma bixinaysaa la yaabina markaas ayada bilcaamiyo dhammaalaha macna haddaad baadiyi tagtay bilcaamaha 90 jirka, 80 jirka, eedaay mahar ma lagu sii? Maya ay leedahay markaas ayada. Markii aad dhintay aa qurbaco xumo, duqii hebel ayaa dhintee, maharaa lagu lahaaye. Maharka kutubaha axkaamta waxay dhigayiin gabadha in aanan habeenka la hoynaa, aanan macnaha marada laga furin ilaa maharkeeda gacanta laga saaraayo, maharkeeda gacanta laga saaraayo amaba qayb ka mid laga siinaayo. Meelaha reer magaalka, reer Xamri waxaa yaqaanaa wax foolfiid la yidhaahda, foolfayd waxa la yidhaahda. Haddee maharka in ka dhigin kuwaas maxaa diiday? Gabadhii waa lasoo xirxiraa, waxaa leeyahay ninkan wax sheege, saacadaan rabaa, dahabaan rabaa, waxaasaan rabaa, ilaa wixii waa rabaa ay tira aad ka sii gabadha ma taaban kara. Caadada Soomaalida qaar ay ku dhaqdaan, laakiin gabadha annaga haddii ay tiraa maharkayda sii, lugtaas jiidin feeraad ka garaaca markaas ayade. Macna saa darteed kutubaha xakaamta waxay dhigayiin inay tiraahda maradii iga furi maysid ilaa maharkayda inaad siisa moogiin. Deymaha dukaamahan ka qaadana iyo bingiyaalka taariikha ay leeyihiin maharkan gabdhaha sideeda taariikhdaad leeyahay. Gabadha ma aan kugu nikaaxi maharkeeda deyn waaye, waa bilaa ma 2 biloodaa ma sanaa ah. Marka saa darteed in maharkaas ida haddii ay ninkaan rabin oo xuquuqdiis ka soo bixi karin oo macnaha ay keeni weysa in wixii ida tii maftadad bih inay isfuruto oo xoolo iska bixisa, macnaha waa bannaanta. Ninkana xalaal ay u noqonaysaa, asagana macnaha xalaal ay u noqona qaadashada, idina bixinta xalaal ayay u noqonaysaa. Nacam, ikhwat aliimaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fii maftadat bihi. Marka de waxaan fiirinaynaa ragga qaar ka mid ee uu iska ciyaarayeen beryaha. Waxaa macnaha waxaa lagu ciyaaraa furiinka dalaaqa adnaasan, wax yar ayaa bilcamihii loo furaa, wax yar oo khilaafka ugu horeeyaba waa ku furaa laleeya. Qaar bilcamaha ayay ugu hanjabaadayeen. Bilcaan Nairobi joogto, reer Madheera ayaa siin ii soo dirtay. Waxay tiri: "Shiikow, qaraabo ma qaba, ilmo yaraan leeyahay, ninkii qaba askari waaye, 24-ka saac waxaad ila taagan yahay hanjabaad, waa ku furaa." Oyna markaas ayada waa ku furaa, wax qaraabood iyo cabsanaa ma lihin, qabiil meeshaan iima joogo, kabacdii ilmahayda kama tegi kara, dhaqaalo kuma haystin, san yeelanaa markaas ayada. Haddee nin Nairobi jooga askari maxaad ka qaban kartaa? Waxaan dhaha reer Madheera hataa bis hadhowta xafiiska culimada imaadaan dhahay, xafiiska culimada imaad. Markaas ayada saas ayaa looga hanjibaada oo naagihii looga cagajuglayna, markaas waa ku furaa markaas ayada. Qaar waxay ka dhigteen furiinka macnaha wax difaac ah, gabartaan inaan dhiibaynin hooyadeed, nin baan siinaynin hooyadeedaa iiga tah, waxaan inaan bixinaynin naagtaydaa iiga tah, waxaan inaan yeelaa. Macnaha dalaaq waxayba ka dhigteen yemiin ayay ka dhigteen markaas ayadee. Baddaas waxaa dhacday inay meeshaan fadhiyaana laga yaabaa dhalinyaro reer Madheera ah oo yar yar oo macnaha iskuulley .com ah ayaa meel iskugu tageen, waa ciyaaraya, meel ay shaah ku cabaayeen. Mid ka mid ayaa waxaa la dhahay: "Hebel, naagtaada macnaha guursada miyay furi kartaa? Guursani haa, waa kuu furi," a dhahay, "waa kuu furi." Ayaga naftooda isla waa furantay, ma furin, ciyaar ay ahayd oo annagoo madarasada boysta ma akhrinayno, iyagoo duda oo taxi wataa yimaadeen. Shiiqa saasaan dhahnay, naagta ma furantay? Ma furin. Bal waxaasoo kalaa tafiriiday markaas ayada. Marka hadda waxaa waaye naagihii ayay markii cariirigaas ku dhacaan oo xujidaas ku dhacaan, macnaha culummada ayay u imaadayeen. Culummada saddexan ku furaa leeyahay. Maalinka hore waa iskeeni weynee, dalqadda waan ku furi. Maalin labaad haddana dalqadda waan ku furi. Marka u dambaysa midda waan ku furi, ilmana waa isu haynaa, haddaan labadaayna waa isjeclaan, waa heshiin, in laiska keeni nikaaxaan rabnaa. Maxaad ku dhahay? Saddexaan ku furi, waana kuu socdaa markaas ayadoo leeyahay. Markaas ayada, acuudu billaah, dhibaatada haysata culimmadooda hadda waktigan wax la xisaabi karay maahin. Baddaas markay ku dhacaan, dabkaas markay ku gubtaan, culimmadii ayay mashquulinayeen. Naagta dalqadoo haddii lagu furo waa lasoo rijicaysan karaa intii ciddida ku jirto. Hadday ciddideeda dhammaata.
Awalna dalqadoo keliya aad ku furtay, nikaax cusubaa kuu bannaan. Nikaax cusub oo mahar cusub iyo walaayo cusub ayaa bannaan. Laba dalqadood aad ku furtay, rajciyo ayaa kuu bannaan. Naagta ciddada intii ay ku jirto haddii la soo rajciyeysta, mahar cusub ma jira, maharka kii horon baa noqonayaa. Rajciyo mahar cusub ma keenta, naagtun bay oo xagga tagtun baad soo celisay markaas ayada eh. Nacam, naag saddex haddii lagu furo waa dhammaatay, ilaa fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan ah. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa loo sheegay nin oo macnaha naagtii saddex ku furi, ninkaana naagtii saddex ku furaa la dhahay. Faqaama qadbaan, waa istaagay nabigu isagoo aad u xanaaqay oo dhirtay ayaa wuxuu leeyahay: "Ayulcab bikitaab illaahi wa ana bayna adharukum?" Nacam, aniga oo indhax joogo miyaad diinta Ilaahay ku ciyaaraysiin? Ninkaas kitaabaad gubay, ninkaas islaamnimadaas ka baxay, ninkaa qof muslimeed dili maya, naagtaydaan saddex ku furan dhahay. Nabigana wuxuu leeyahay: anigoo idin dhex taagan miyaad diinta ku ciyaaraysiin? Ilaa nin asxaabta ka mid oo meesha fadhi seef la soo baxa oo dhahay: "Nabigow, kurkaan ka goyna, waa dila ninkaan diinta ku ciyaaro, macnaha waa dila." Meeshaas ayay ka joogtay naagaha saddexda lagu furaayo. Kabacdi oo nabigu hortiisa ayay arrintaas ayada ay ka dhacday. Marka ikhwat aliimaan, fasaad weyn ayaa socdo. Culimmadiina dee dhibaato waaye in la yidhaahda nin macnaha shiikh loo sheeka dhaamay waa masalo dhaamaa. Markii dalaaqaan ay ka dhacaan, waxay baarayeen asbaab been iyo waxay raadinaa wax kale, madaxaydaa lagu jira iyo waa dhirfanaa iyo ida kuleetayga qabatay iyo sheeka baraaley ayaa la yidhaha. Waxaas ayade kelimadan waa ku furi marba haddaa la naagta waa furantay, waa ku furi mar haddii la yidhaahda, kuwa kinaayaad aa jirto ay Soomaalida yaqaano: iga dhaaf, ikor dhaaf, ciddii nikac aad guur, kulli furiin waayo haddii loo niyoodo. Hadallaha yar, iga dheeraaw, iga dhaqaaq, ciddii nikac aad, kulli waxaas waxay noqonaa furiin haddii loo niyoodo, kinaaya ay noqonaa markaas iyadee. Ikhwat aliimaan, arrimahaas markii islaan khatarnimadiisa ay mujtamacii iyo bulshadii, haddii aad tagta maxkamadda qaaliga bal tag, waxa uu bilcaan oo socdo oo cunug macnaha dusha ku wataan oo rafaasan oo la silci oo la saxariiri, xisaab ma lihin markaas ay iday. Marka dee waxaa waajib i inaan ogaana asbaabaha ugu badan oo furiinka keena. Sababta koobaad haddaan fiirina, aljahlu bilxuquuq. Waxaa la rabaa shay kastaba intii la gelin ka hor cilmigiisa in la yeesho. Beecsharada cilmiga ay leedahay. Hadda anagu dukaamaha waa iska furfuranaa oo kanta ka soo marsiin ka soo qaadanaa ee ma jira arrintaas ayay cilmiga loo baahan yahay. Sidaas darteed Sayid Cumar bin Khadaab ul bakooraad wadan jiri, suuqaad socdaa, nin dukaan furtaad u tagaa, soo akhristaad leeya maya, ushaa la dhaca, wadhe wadhe, waa la garaaci jiri. Hadda kanta kasar warqad ma ka haystaan baa lee mooya kitaab soo akhristay aan dhahay. Marka ninka naag guursanaa cilmigeeda iyo xuquuqdeeda, naagta la guursanaa xuquuqdee ninka waa inay aqaantaa. Marka ugu horeyso horta jahligaas ayaa macnaha bislaasho la'aan. Wiilal yar yar mobila laga arkaa waxa la yidhaahdo oo dulmi oo caashiq la dhaha, oo meelahan internet iyo balaayada la arkaa, waa ku jecla, waa ku jecla, u fiirsa ma lihin, tadabur ma lihin. Odayaashii hore wiilashii naagaa u dooni jireen, naagta la doonaa nafteeda waa la raadin jiri. Nin ayaa anigoo kitaab akhrina hadda ka hor ii imaaday 80-meydii, markii meel dheeraad ka imaaday waa ii sheekay. Maxaad meeshan ka soo raadisay ayaan dhahay. Wuxuu yidhi: wiilkayda naag u doonaya. Ninka meeshaad ka imaada meel dheer oo Itoobiya dhexdeeda waaye, meeshaas iyo meeshaan dhexdooda ma naag aad gabadh wiilkaada u doonto miyaad ka weysaan dhahay. Maya abow, naag waa tuurantahee, mid aan toddoba fac hooyadeed aan loo furin aan raadinayo. Toddoba fac hooyadeed gabdhaha saasaa loo raadin jiray, ayadeed ma la furin, hooyadeed ma la furin aa la dhihi jiray. Hadda waxaa waaye mataagantaa un bis ayay noqotay, intay ka imaada la dhihi maayo, tu.com iyo ku.com umaa madaxa laisu gelina markaas ayada maba ishayn karaan markaas ayada.
Qof aanan darawalnimo la soo barin baabuur ma loo dhiibi karaa? Baabuurama guddooma badankooda kirishbooy ayaa gidiyey. Markaas ayadii waxaan tacliim soo qaadanin ayaa gabdhihii lagu daraa. Gabar aaba hooyo gaarin oo bislaanin oon hooyanimo u bislaanin ayaa nin lagu daraa. Midda ugu horrayso hortaas waay. Midda labaad waa mukhadaraad. Waxyaalkan mukhadaraadka oo la qaadanaa oo macnaha ayaa ugu badan. Ninka laba naagood islama qabi karaay, naagtana biilaa oo mukhadaraadkii, naagtana biilay ku sugi. Marka dhalinyartu waxay soo gudbiyeen oo weliba ay ku sheekaysteen oo suuqa ku jirto waxyaalka gabdhaha lagu furaa, wax annagaan ka warqabin akhyaarey ayaa la soo sheegay. Wax sidee? Wax istimnaa la yidhaahda, istimnaa reer baadiyaha shukaysi ayaa yidhaahda, istimnaa gacanta la isticmaala. Waxaas naagta intii la guursanin ka hor ayaa ay baranaya gacanta isticmaalayeen. Gacantaas ood isticmaalood biyo iskaga keeno naag ka dhigta gacantiisa, waxay keeni tabardarra iyo dacfi, macnaha matoorka aad macnaha laciif noqdo. Hadhowto xataa markay gabarta aad guursado, macnaha gabadhii macnaha ma baahi tiri karaay, maxaa yeelay matoorkiisaa nuglaada, noogaad qaadanaa. Saasay dhalinyarta hadda waa isku waafaqeen arrintaas inay jirto, soo maahin? Marka arrintaas ayada dacfi iyo tabardara, gabadha waxay u baahan tahay nin haddee qof intoo soo fadhiistay biyo bed iska siinaa xagga taga haraantan bay inuu tegi maxay marka maxay soo markaas ayada arrintaas dhalinyarta bal waa ku jiraan suuqi warayste. Macnaha asbaabaha tabar darro oo dhalinyarada ka imaaday aba furiinka qaar ka mid waaye. Asbaabaha kale haddaan fiirin waxaa waaye suu ikhtiyaari zawjeyni, nacam, doorasho xumo iyo u fiirsi la'aan, u fiirsi la'aan oon lisu fiirsinin oo macnaha dab iyo dhagaxa la noqonaa. Taas waxaa kale oo ka mid ah haddii oo ninkan kharaj fara badan guurka aad ku gala, waxbana aanad haysanin, soomahin? Marka dambe maxaa lagu masruufaya? Naagta masruufaya, macnaha waxyaalka taasaa ka mid ah. Hadda waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo la leeyahay naagaa loo doonaa ee walaxa soo aruuriy. Maxaa waaye? Naagaa loo doonaa oo naag hadda la doonaayo oo maanta biiri iyo kaalmo lagu dooni, hadhowtu maxaa lagu masruufaa naagtaas ayada? Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay u guuriya kuwa tabarta haystaan. Haddii ayna tabar haysanin, macnaa ha sabreen xataa yugniyahum Allah waa dhahay. Dayn qaata lama dhihin, biiri qaata xaafadaha dhexmar walaxaa loo soo aruuriyey lama dhihin, ha sabreene. Rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi wiilkii diyaar eh oo gabadha dhinac walba ka kaafin karaay, guri iyo bil iyo wax walba, ha guursado. Ninkii kale ha sooma ayaa la dhahaa markaas ayadee. Marka dee arrimaha khatarta keenaya arrimahaas waa marka horeba in laga fiirsado u baahan. Waxaa kale oo ka mid ah macnaha suu'ul cushra, mucaamalo xumaan. Ninkii naagta waa caynaa, waa aflagaadaynaa, si xun ayaad ula dhaqanaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaadna amray bilcaamaha wacaashiruuhunna bilmacruufi, si wanaagsan in loola dhaqda, bal xataa loo sheekeeye, marmarkoo la ciyaarsiiye. Xataa rasuulkeena subanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mana Caisha markaad guursanay maxaad suubi? Idoo safar lagu jiro ayaa dadka kale waxaa dhahay nakiciy, aniga Caisha gadaalaan ka soo soconaynaa kaaga caddahay. Markay safarta alla kaagaca ayada Caash kaale, labadeen waa orotamayna kaale, kow, laba, saddex. Ayada gabar yaroo weli cusleenaa yahayd waa ka hormari kuto waa la sugee. Safar kale ayaa haddana ayaa waxaa dhahay safarahiisii kaaga cad naagta, naagaha hortooda lagula ciyaari mahayn, idoo gaar hadda kaale maanta waa ku tartamaynaa, kow, laba, saddex, nabigaa ka hormaray. Markiina cayiidi u guurtay waa iga hormaray tiri. Nabiga waa quslee, tilka bitilka ayaa dhahay, shalay aad iga hormartee maanta ayaan ka hormarin. Xataa bilcaamaha hadda dadkan odayaasha heblahay kaalaan orotama waxa le maarta adiga nin naag la orotama maanta waaba la yasaaba mid xumo dulmi ay naagta iska wada wataan lee. Markaas ayada ee saa darteed rasuulku wuxuu leeyahay ninka fiican waa ka adkaada Ninka fiican way ka adkaadaan, ninka xunna asagaa ka adkaada. Nin Soomaaliya naagta ka adag la dhaha, maxaad u malayn? Dulmi ayaa isu arkaa. Nabiga wuxuu leeyahay dadka fiican waa ka adkaadaan. Waxa u wanaagsan mucaamalo xumaanta oo ka dhexaysa. Waxyaalka oo arrimahaas ka mid waxaa ka mid eh macnaha tashwiish iyo fuduulin oo naagihii la qulo. Hadda tuuliyaalka kulli kalima mataqaana eyakata, eyakata mataqaana, maba la aroosana, waaba eyakata la dhahaa. Markaas ayada dulumkaas iyo fasahaadkaas bilcamaha la fasahaadina. Rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay, nin naagta ka dulmiyey nin kale falaysa mina, ninkaas naga mid ma ahaanin. Tashwiishkaas oo laba maalin markii la joogaba la dulminaa bilcaanta, tashwiish lagu furaa, arrintaas ayada nafteedana waa ka mid waaye. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaaba ka mid eh waxyaalka fiidhowyaalka oo guryaha yeelaan. Ninka xoogaho haddii nin laga yar qurax laga qurxan yahay haddii aad yahay oo ay gabadha video ay daratay wiil qurax badan oo dhalinyaro caddaan badan ay ku aragtay, iska ifur ay leedahay, qurax darna waxaan kana qaataan rabaa ay leedahay. Markaas ayada marka waxaa arrintaa nafteeda sabab ayaa du noqona ayaa la dhahay. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ihi bilcaan, Ilaahay wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryaha joog. Wasiirka arrimaha gudaha oo daakhili waa yas la yasaa ma aha. Guriga waa adduunkan dhan, dowlad oo dhan, shacabka oo dhan meesha ka soo askumaa guriga waaye. Wasiirka arrimaha dibaddii iyo wasiirulkhaarijiy ayaa laga dhigay, isagana wasiirulkhaarijiy waa, iyadana macnaha wasiiru daakhili waaye. Haddii ay shaqadii lagu ogaay ay ka tagtay bilcaanta oo waa soo shaqayna ay tidhaa bannaanka u baxa, darajaan leeyahay, macnaha tacliimaan leeyahay, ay macnaha arrintaas waa keena soomahan. Man yasuuqu lana alximaara waaye. Saaki siday u baxday ayay macnaha maqribka imaaday, asagana saaka siday u baxa aa maqribkii limaaday. Markaas ayada yaa nasiire laga rabaa intay raaxa ka imaada markaas ayada ee markaa khatarteeda ayay leedahay arrintaas ayada, arrintaas ayada dhibaatadeeda ayay leedahay. Nacam, ikhwat aliimaan, maxaa xal noqon karaaye? Horta marka ugu horeysa furiinka waa arrimaha aad Ibliis ka shaqeeyaba. Maqal rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrintan khatarnimadeeda. Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliis saldhigiis ma taqaanaa? Duqu weynaa aabbaheen Aadan jannada ka soo saaray meel hasaada jooga ma taqaanaa? Saldhigiisa waxaa waaye badda waaye. Culimmada qaar waxay leeyihiin meeshan Bermuda la dhahaa degiya. Wamaa adraaka Bermuda? Bermuda dad yaraa garanaya Bermuda maxaa la dhahaa. Qaar leeyihiin meelaan weligeed korkeedana la marin oo xataa hawadeeda aan la mari karaynin, biyahoodana aan la mari karaynin, wixii tagoo dhan qararama yihiin oo badweynta Atlantic ku tago Bermuda la yidhaahda, afar geesood ma saddex geesoode, Bermudadaas ayaa degiya ay leeyihiin. Maxaa yeele nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, carshigi waxaa degiya meeshaas ayaad ka soo diraa ilmiis xisaab. Maalinkii abuna Aadam adduunka nagula abuuraayay hadda dhexdooda cunugoo kama dhimin, wiil iyo gabadh wixii dhalaayaba waxaad meesha ka soo diraa buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Midka ugu dhawaashada badan oo darajada siinaa waa midka ugu fasaad badan. Midka ayaa u imaadaa abi Iblis oo wejigaad ka qarsanaa la dhahay. Abi Iblis oo waxaa laba nimaa isku diray oo midka midka kale aacay, warna kor dhaaf, waxaa soo bismi jiraan. Ku kale laba ninaa midka midkoo kale rabac, war waxaa soo bismi jiraan. Midkoo umaadaa wuxuu leeyahay ninkii iyo naagta ayaan isku diray, waa kala furay ayaa leeyahay. Markaas rasuulku wuxuu leeyahay inaad farxa ayaa wuxuu leeyahay nicma anta, nicma anta, number one, number one, ninkii rabo waa kan wiilkaydaa tahay, darajo ayaad ku dhijinaa. Naagaha iyo nimanka isfuritaankooda didaaba darajo ku raadsanaa oo subax walbana loo soo diraa, anaguna qiimaha ay ku fadhiyaan ma garanaynin. Marka saa darteed ikhwat aliimaan, arrimaha aad xadiid saxiix Muslim waaye saas macnaha subax walba in naagaha nagala furo ayaa ilmo loo soo diraa, askar loo soo diraa oo badda dhexdeeda laga soo diraa. Markaas iyada haddii aan ogaana Arrimahaas xal muxuu noqonayaa? Maxaa xal, maxaa daawo noqonaya? Daawada haddaa la fiiriyo, waxaa kamida lamber 1, bilcaanta dabeecadeeda inay la fahmo. Ragow, bilcaanta dabeecadeeda ina qabla kulli shay, bilcaan dabeecadeeda. Bilcaanta ma waxaad ka rabtaa inay si ragga u shaqaysay ay nin noqoto, kulli shay wax walba ay diyaar ay noqoto miyaad ka rabtaa? Markay naagtaad guursanin sidaad ka rabtaa adiga? Dabeecadeeda waa inaan fahnaa. Maxaa laga abuuri? Maxaa loo abuuri? Dabcigeeda sidee waaye? Marka horta fahm waxaan laguu dhiibaayey. Marka hore fahm waxaa laga abuuray feer qalloocan. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna suganay salawaatu ullaahi wasalaamu. Feer qalloocan maxaa waaye? Waa san gabdhahan guursidaas ku haysaan raa lahaa waxa qalloocanaad guursatay. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna suganay saadiqulmasduuq. Ku bishaaraysa gabdhaha markii aan nimo ku nikaaxayne badaa waxaan dhahaa, warniyo waxaan lagu dhiibay dhuxul ood gacanta ku haysood meel kalena ku qaban karaynin. Dhuxushaas hoosna biyaa kaa jira, biyo badaa kaa jira, dhuxulaa gacanta lagu geli, seed u hayn kartaa? Adi ka jawaab. Waa gubtay adada naagta lagu dhiibi waa caynkaas. Waxaa kaloo dhaanaa markay gabdhaha ku nikaaxayn, waxaa lagu dhiibay ukun, hoostaadan ismiid waa ukuntaa bashi waagaas ayade. Waxa dabcigaas uu rasuulku leeyahay feer qalloocona aan fahano kulligeen. Hadda aan ka soo tagnay, haddaana waa u soconnaa. Ilmaha inoo dhaleen walaalaheen waayo, waa qabnaa, waana la jiraan. Maxaa waaye? Rasuulka tilmaantaad ka bixi waa qalloocanta, waa toosinaa. I maxaad u yeeli weysay? Habababa weligaa ha u fadhin. Feer qalloocan ayaa laga abuuray. Rasuulkuna wuxuu leeyahay feeraha midda u koraysa ayaa u qallooc badan. Tilmaantaa nooyiis maxaa dhahay? Nacam. Fa idaa dahabta tuqiimuhu, naagtaas qallooc aan ka bixinaa, waa toosinaa haddaa tiraahdo, kasarta, waa jibina. Feer qalloocan, ul qalloocan, shay qalloocan waa la dubaa bil, waa macnaa waa la dhalaalayn karaa, laakiin feer qalloocan laf waaye, laf aan toosina haddaad qacan bay leedahay markaas ayada. Marka haddii aad tiraahda waa toosina, elabaan u yeelaa bidxan kamara oo mid bilcantaada nafteeda waa ya middaas hadda kasoo tagto waa toosina haddaad tiraa, waa jab. Jabka la sheegaana maxaa waaye? Waa furaysaa waaye. Haye, wa in taragtahu lam tazil acwaja, haddaad iska dhaaftana weligeed qallooca dhaaf mehe yaa hadalkan xumbaarteeda bay waayen markaas ayada soomahay. Fastawsu binisaa'i khayra, khayr isu dardaarma. Bilcaanta dabeecadeeda waa inaan fahnaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay naaqisaatu caqlin waa diinin. Weliba raggaa loo sameeyay leeyihin, laakiin Nabi Maxamed hadalkiisu waaye. Diintoodana waa yar tahay, diintoodana waa yar tahay, caqligoodana waa yaryahay. Dabeecaddaas waa inaan u fahnaa markaas ayada. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay lan tastaqiima laka. Ragow, indhaha kala qaada. Lan tastaqiima laka, weligaasaad rabto ugu toosnaan maysa weligaa. Lantaan iyo lanta kalean isu fiirinna. Nabiyullaahi Muusa markuu dhahay Ilaahayow inaan ku arkaan rabaa adduunkan, lan taraaniya loo isticmaalay. Adduunkan ugu arki maysa. Adduunkan Ilaahay in lagu arko mustaxiila, may suurtageli maya. Sidaas oo kalaata in oo macnaha naag ay wada toosnaato dhinac walba, naagtaada ha ka raadinin almithaaliya. Waxaa meeshaan tan oo adduunka dhan macnaha qiimihiisa wada koobtay ha ka raadinin. Markaasay dabeecadda bilcaanta markii aan fahna oo lan tastaqiima aan ogaana ayaan xal helaynaa. Markaas masadhigarnaas ayada. Odayaashii hore, dhalinyartan .com macnaha mobile iyo internet aad la socotiin, odayaashiina agteeda taga, maamaha ka qaata si lagu dhaqaalay arka. Odayaasha hore maxay dhihi jireen? Waxay dhahday amaan kuu taliya oon kaa tatallaabsada amaan kaa taga, ama aan kuu taliyo oo kaa tatallaabsada amaan kuu taliyo. Ee intii aad iitii laheed ii taliya oo iitaa raggi. Macnaha odayaasha hore maxay yidhahdeen? Maxay dhihi jireen? Nin ay ilin ka dhameeynin ilmo kama dhameeyo. Yaa rijaal .com, dhalinyarta aw nin weligaa ulamaata maa garaacda wabdhe wabdhe dhulkuma dhufin, laakiin waa ciilooday, saas yeesha waa kurbooday, ilimaa ka yimaada. Markaas iyada nin ay ilin ka dhameeynin ilmo kama dhameeyo ayaa la saas markaas Odayaasheenna raadsada, waayo aragnimada isii lagu dhaqaaleeye. Waxaana aad gabadhaan aad qabto waa ku fur aad leedahay, hooyadaa aabbaha ku dhaqaaleyn jira, hooyadaa cudurkan hooyadaa ay qabto. Markaas iyada nin kale ayaa wuxuu leeyahay, waxaad aragtay bilcaantoo dhibaysa, ilmaha jecel yaana waa macnaa waa haystaa, waa walaacee, waa utallamee. Waxaa dhahay, hooyadaa adiga waa goshaadii, beertaadii, barwaaqadaadii iyo jannadaadii, annaga waa gindigaydi. Gindi waa sun, sun nugleer waaye. Adigana waa goshaadii, annaga waa gindigaydi. Ee intii ay goshaada guban laheed, aniga gindiga ahaa ay dhabaadahay markaas ayada, aniga gindiga sunta ay iska kee cunto markaas ayada. Dhalinyaroy, macnaha gabdhaha furdooy, gabdhaha dhadhamida ka daaya. Midaan dhadhami boolasha midaad ka nugleysa, midaan dhadhami, dhadhamada gabdhaha la dhadhaminaayo sidii caanihi ka daaye. Gabdhaha ilaashada, gabdhaha ha furina. Saa darteed marka ugu horeysaba gabdhahana ha bislaadeen. Marka hadda macnaha iskuulaadka gabdhaha iyo yaraa guurini la leeyahay, war 15 jir ma hooyo ay noqon kartaa? Manin ay maamuli kartaa? Xataa 17 jir ma hooyo ayay noqon kartaa? Markaas ayada waalidkeeda haddaad la jiro oo la tarbiyeyna ahaa. Waxaan haddee caashiq iyo waawdu lagu haaye adduunka ay qarribeen. Waxaa culimo allaay, naag saddex lagu furo ha iskugu dhawaanine, naag saddex lagu furi naaraa lagu golaa, lama soo celin karaaye. Run u sheega markaas ayada. Runta haddii qofka aad u sheegta, yaa inkastood kuu dhirfo, laakiin wadaad ayaan saaxiibeena xiriir lehen. Wadaadka waa yar gaabnaay, dugsigaan baadii ku aadahay. Nin culummada ka mid oo Sheekh Hebel la dhaha ayaa anigoo dugsi haya ay ii soo marti. Urgigaan u gowracee, markiiaan si fiican u marti qaaday ayaan dhahay uu Sheekh Hebelow, salaada subax ayaa i dhibaysay ee xirsi ii goy. Maxaan ku dhahay? Salaada subax ayaa i dhibaysay, xirsi ii goy. Shiikha maxaa dhahay? Kaligaa maahin, ahlu naartoo dhan aysaan u dhibaysaa dhahay, ahlu naarkoo dhan. Adiga sheikha haddaata runtaasaad muu sheegi kartaa markaas ayadii, maxaa yeele rasuulkeena suganaa yidhi ahlu naarka labada salaadood waa salaad subax iyo salaada cisha. Bedelka keen ayaa lagu soo bartay, xirsi keen po dusha iska rabaaxna, kaligaa maahini, ahlu naarkoo dhan haysaan. Hadalkii la dhahay waa soo xiraysa ninka xirnimahaas imaada, annagoo xiraad noo imaada soo xiraysa. Markaas ayada kelimada runtoo qofka loo sheegay, macnaha xaqa ood caddeey ayaa macnaha asaraaxa raaxa. Ninka naagta nimo marka hore naagtaas saddexan ku furin. Haddaad mar saddex ku furtona naagtaas haddii qiila lagu raadinaa la dhaha, ilmaha dhasho xalaal ma ahaanin, ilmaha dhasho xalaal ma ahaanin, ilma xaaraam ay noqonaan, guurkaadana guur baas ayaad noqonaan. Culimmadana hataa lukeynin, been ha sheegin, saas uma jeedin, saas ulama jeedin. Nin aan garanaaye ayaa naag saddex ayaad ku furin. Gabarta gabar la jecel yaha oo cidda reexeedkeed laga jecel yaha hee ul in loo qaatay, maheblaayo aad guriga ka bixiso todoba wiil leh, wallaahi adaa cidda ka baxa moogi kac soo celiyaa la waa la garaacay. Aniga warka waa isoo gaaray. Marka waa i imaadee, sheekha naagta ulama jeedin oo saddexaad ku furtee, saddexda maxay inaan dhahay? Sheekh, saddex dalqadood ulama jeedinki, waxaan ula jeedinki labada xaniyood iyo dakarka, saddexdaasaan ula jeedinki. Beenta ma arkaysaa? Marka been iyo turuufo ayaa culimmadu lagu wareerinayaa. Ilaahay ha laga baqa. Macnaha furiinkaa faraha badan ha la joojiye. Furiinkaa dab iyo holac waaye, gabdhihii uma roona, idinka idima roona, ilmihii uma roona. Markaas ayada ilmaha silac iyo saxareeta ay qabaan waad la yaabaysaa markaas ayada. Marka ikhwat aliimaan, taasaan isu dardaarmaynaa, khatartaas ha laga digtoonaado. Odayaashana waa dhiboodeen siday u lahaayeen maslaxaan ugu jurnaa ay ugu hayeen, waa rafaadeen odayaashii, culimmadiina waa rafaadeen, ilmihiina waa rafaadeen. Wal dhalinyarooy, ilaahigiina ka baqa, gabdhaha u sabra. Waa dhuxul aad gacanta ku hayso oo kalaata, waa ukun ismiid aad ku hayso oo kalaata. Adigaba aabbahaa sidaan ayaad aad kaaga dhalee, gabdhaha loo sabro. Alaa wasalluu صلوا وسلموا على النذير البشير، فقد أمركم الله في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, warda allahuma can alkhulafaa.